Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Clipkan waxaan isla arki doonaa waxaa loo yaqaano Google Drive. Runtii Google Drive-ku isticmaalkiisu waa very important, oo faylasha waxaa laga yaaba mararka qaybtood markaad upload garaynaysid ama aas leedahay fayl cid u dir inuu kuu qaadi waayo Gmailkaaga caadiga markaa fariinta u diraysid, oo lagu dhaho 25 MB ka badan ma qaadi karo, walow Gmailku caadi ahaan qeybta freega ah ay leedahay 15 MB. 15 MB ka badan ma yeesho. Marka waxaad u baahan tahay si aad 15-ka MB, 15-ka GB uga gudubtid, sorry, waa GB waxaan ka hadlayo, 15-ka GB si aad uga gudubtid waa inaad heshid markaa subscription oo lacag aad bixisid. Laakiin Google Drive-ku muhiimadiisu waxa weeye faylasha waaweyn oo 25-ka MB ka badan oo aadan diri karin qaabka u diraysaa. Okay, waxaad tegaysaa mararka qaybta. Marka weliba waxaan arki doonaa sidoo kale inaynu mobilena isugu dirno oo mobilena ku arki doono, maadaama dadku inta badan ay mobilada isticmaalaan, si xogtaada mobile aad ugu aragtid. Okay, waayahay, waxaan doonanayaa meeshaas dhibcahaasi ku sawiran yihiin. Markaan halkaa click siiyo, information badan baa ku dhex jira. Google Documents baa ku dhex jira, photodii baa ku dhex jirta, mapkii baa ku dhex jirta. Kaynu socono marka waa Drive-ka. Okay, Drive-ka markaan doorto, halkan faylal hore ii yaallay aan soo upload garaystay, faylal hore baa ii yaallay oo aan soo upload garaystay. Marka linkigu muhiimadiisu waxa weeye faylal badatay oo laga yaabo 10 GB, 8 GB gaaraysa inaad qofka si fudud ugu diri kartid. Linkigaasuu raacaya, isagaa la digaya, laakiin waa inaad restrictedka ka qaadaa. Waxa laga yaaba marka ugu horeysa inuu yahay qofka inaad u diri karin, restricted uu yahay, laakiin awoodda adigu aad siinaysid permissionka ah. Okay, tusaale halkan file baa yaalla ama folder baa yaalla ku qoran tahay important files. Mid kalaan samaysanaya, new baan dhahaya tusaale ahaan oo kale. Weliba folder bay ku fiican tahay inaad samaysatid si xogtaada inaad ugu soo urursatid. Waxaan dhahaya tusaale ahaan oo kale images oo kale ma la baxaya. Maxaan la baxay? Images oo kale ma la baxay. Okay, imageka markuu ii yaallo, halkan ii yaallo, waa furayaa. Haddaan gudihiisa furo, waxaan doonayaa inaan soo upload garaysto xogtan oo halkan soo gashto. Drag and drop baan samayn karaa, inaan soo qaado, aan kusoo jiido oo halkan keeno. Halkan markaan keeno, waxaad aragtaan in xogtaasi ay ii soo gelayso. Waa afar file bay ka kooban yihiin, three of bay maraysaa, four, four of four, afartii fileba waa ii soo galeen. Sidee marka u share garaynaysa? Qaybta ugu muhiimsan waa qaybtan. Marka xogtaadii waxaagii meesha ku jiraane, sidee qofka ugu share garaynaysaa? Xaggee dhigay? Okay, my drive-kaan hubinaya. Image waa kan, qaybtay ku qoran tahay imageka waa kan halkan u yaalaa. My drive-kaas gudaha kusii jira. Haddaan marka ku dhufto, gudihiisa galo, waxaa ku yaalla faylashaydii. Sidee baan u share garaynaya marka? Inaan tago calaamadan saddexda dhibcood isdul saarana, click aan dhaho, kadib aan dhaho share. Meesha muhiimka marka waa halka share. Markaad tidhaahdid, waa restricted hadir, hadda waa restricted. Marka inta badan ka qaad, waxaad tidhaahdaa anyone waa heli karaa qofka u diraysid. Kadib waxaad dhahaysaa inaad linkiga dooratid, aad tidhahda copy linki. Markaa linkiga dooratid, automatically meesha aad doontid marka u diri kartaa. Hadeer meeshii aad rabtid baad linkiga hadeer ku upload garayn kartaa. Waa kaa linkigaas dadka la share garayn kartaa. Haddaa linkiga la helo, micnaheedu waxa weeye sawiradii iyo faylashii iyo wixii aad heshay oo dhan waa la helaya. Marka waxaan rabaa linkigaas sidoo kale inaan mobile ka galno. Okay, tusaale hadda waxaan isticmaalaya mobilkaygaan ka isticmaalaya oo ii xiriirsan. Waxaan rabaa WhatsAppkayga inaan tago oo hubiyo linkigii aan isu diray inuu halka igu jiro. Haddii aan tago markaa mobilkayga aan tago, kadib WhatsAppkayga aan furo, linkigii waa helayaa. Kadib linkigii waan ku dhufanayaa, way furmay faylkiis automatically. Waxaad aragtaa haddii mobilkan kaga dhex jira in faylkii si toosa uu igu furmi doono haddii aan isticmaalayo mobilka isticmaalayo. Sidoo kale marka waxaa jira mobilku caadi ahaan inuu leeyahay aad la soo degi kartid applicationka driveska, driveka laftirkiisa inaad la soo degi kartid, oo kadib hadhow faylka dhan kugu furmayo, wax allaale wixii drivesa oo dhan inaad la soo degi kartid. Hadda kaan isticmaalaya waa iPhone. Marka Androidkan mobilada noocaas operating ku shuban yahay Androidkan saas oo kale u shaqeynaya. At least waxaan u malaynayaa inaad clipkan wuxuun ka faa'iiday.